الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waa habeen kale iyo wasiyadii ama dardaarankii nabiga calayhi salaatu wasalaam mid ka mid ah. Caawa waa dardaarankii Abi Dar radi allahu tacaala canhu ardaa, uu odhanayay: awsaanii khaliilii sala allahu alayhi waaalih wasalama bisiyaami halaathati ayaami min kuli shahr warakcatay aduxaa wa an uutira qabla an anaam. Rawahu albukhaariyu wamuslim. Abi Dar radi allahu tacaala canhu ardaa ayaanu soo aragnay hadda ka hor tarjamadiisii. Waxaa xadiid la mid ana warinaya Abu Hurayra radi allahu tacaala canhu ardaa. Mid walbana wuxuu leeyahay awsaani khaliilii sala allahu alayhi waaalih wasalam. Mid walbana nebigu calayhi salaatu wasalaam saddex shay oo isku mid ah ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u dardaarmay. Taa oo macnaheedu ay tahay ummadda inteeda kalena dardaaranka waa u dhacayaa Abu Hurayra iyo Abi Dhar radia allahu tacaala canhuma. Waxaa xadiid la mida isaguna warinaya Cabdullahi bni Cumar, laakiin wasiya muunan ku darayn isagu. Abi Dhar iyo Abu Hurayra labaduba waxay odhanayeen awsaanii khaliilii sala allahu alayhi waaalih wasalam. Mid walba wuxuu odhanaya wuxuu ii dardaarmay aniga khaliilkaygii sala allahu alayhi waaalih wasalam bisiyaami halaathati ayaami min kuli shahr, inaan soomo 3 maalmood ama 3 cisho bil walbaba, wa an usalli rakcatay duxaa, sidoo kale inaan tukada labada ragcadood ee duxada ah, iyo wa an utira qabla an anaam, inaan witarkaygii la imaado intaanan hurdin ka hor. Waa saddex shay weeyaanoo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ummaddiisoo dhan u dardaarmayo, gaar ahaana labadaas saxaabi hadda xadiidka ay warinayaan. Xadiidkuna waa Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkooda ayaa warinaya, muttafaq calayhi weeyaan. Labadaas saxaabi ridwaan allahi tacaala calayhim ajmaciin waxay leeyihiin awsaanii khaliilii sala allahu alayhi waaalih wasalam bisiyaami halaathati ayaami min kuli shahr, bil walba inaan 3 maalmood ka soomo ayuu nabiga ii dardaarmay salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Oo maxay tahay? Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid kale Cabdullahi bni Cumar ayuu wuxuu ku odhanayay sawmu halaathati ayaami min kuli shahrin ka siyaami dahr. Qofka sooma 3 maalmo bishii, 3 maalin keliya ka sooma, wuxuu la mid yahay qof sanadkii oo dhan soomay. Waajibka Ilaahay xagga iska dhig ee bisha Ramadaan, bil walba oo kale haddaad 3 maalmood ka soonto, macnaheedu waxay tahay adiga oo bishii oo dhan soomay. Oo say ola mid tahay walxasanatu bicashri amhaaliha. Macnuhu waxa weeyaan xasanadii iyo halkii wanaag oo aad la timaadaa waa 10 laab weeyaan. 3 maalin marka aad 10 ku dhufato, inan xasano walba waa 10 weeyaane, waa 30 weeyaan. Bil walba adiga oo soomay bay la mid tahay. Xadiid kaloo Cabdullahi bni Cumar uu warinayay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo ammaanay oo uu yidhi sawmu ayaamulbiid, maalmaha caddaan bishu caddada ay tahay 13, 14 iyo 15 bilaha dayaxa loola jeedaa islaamka ah, xilligaa inuu qofku soomo nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ammaanay. Waana xilli caafimaadka uu ku jiraba in la soomo, maxaa yeelay xilligaa bishuna waa caddo weeyaan. Dhiigga waxaa la yidhahdaa qofka bini aadamkana aad buu u kacsan yahay, waxa wanaagsan inuu soomo si uu hoos ugu dhaco, xanuuno walbuuna keeni karayaa sida dhakhaatiirtu ay yidhaahdaan. Laakiin soomka aad soomtaa wuxuu keenayaa Ilaahay subxaanah wa tacaala inuu kugu caafiyo. Sidiisana soomku waa caafimaad weeyaan, kama fi musnad alimaam Axmed, xadiid sanadkiisu inaynu tilmaano ay muhim tahay oo daciif ah, ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku ishaaray sida xadiidkaasi tilmaamaya daciifka ah: suumuu tasixuu, sooma waad caafimaadaysaan. Waxaanan shaki lahayn caafimaadka badankiisuna inuu ku jiro soomka, maxaa yeelay qofka sooma ee soomkiisu badan yahay waa ka caafimaad badan yahay dadka intiisa kale. Maxaa yeelay calooshani waa meel cunadii ay gelayso, cunadii marka ay gasho iyadoo tii ay ku jirta markaa tu kale ka dabageyso, tii ay iyadoo ku jirtana tu kale aad ka dabageyso, haraaba meeshii ka imanaya.
Haraaga tirada badan ayaa wuxuu keenayaa in cudur ka dhasho. Sidaa darteeda nebigu calayhi salaatu wasalaam in badan ammaanay in la soomo. Saxaabi ka mid a saxaabada ridwaan Allahi tacala calayhim ajmaciin, nebiga intuu yimid calayhi salaatu wasalaam isagoo weydiisanaya dardaaran, ayuu wuxuu ku oranayay: waxaan ku dardaarmayaa sowm, maxaa yeele waa cibaada laa mathiila laha. Calayka bisawm fainahu laa mathiila lah. Waxaa kaloo nebigu u dardaarmay salawaatu llahi wasalaamu caleyh Laqiit ibna Sabira, saxaabigii la oran jiray, salawaatu llahi wasalaamu caleyh, isagoo ku oranaya: waxaan kugu ogahay sowm, maxaa yeele waa cibaado aanan mathiil lahayn, waa cibaado aad iyo aad u cajiib badan. Maxaa yeelay waxaa la yidhaahdaa acmaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala mooye cid kale oo qofka ka abaalmarinaysa aynan jirin, waxaa ka mid a soomka. Maxaa yeele xadiidu lqudsiga waa tuu ahaa: fainahu lii wa ana ajzii bih, kulu camali bni aadama lah. Camal kasta oo qofka bini aadamka uu sameeyey isagaa iska leh, ila sawm, soomka mooyaane. Fainahu lii buu Rabbi leeyahay subxaanah wa tacaala, wa ana ajzi bih. Soomka anigaa iska leh, anigaana qofka ka abaalmarinaya. Marka waa cibaado Ilaahay mooye subxaana wa tacaala qof ajarkiisa garanaya uusan jirin. Fainahu lii wa ana ajzi bih. Maxaa lagu abaalmarin doonaa? Alla keliya garanaya subxaana wa tacaala. Waxaa la mid ah qofka inuu dadka iska caafiyo. Waxaa la mid ah sabarka. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Ilahay hayri xisaab buu ka dhigay subxaana wa tacaala. Qodobka aynu ku jirna aynu usoo gudubno waxa weeyaan soomkii waa cibaada laa mathiila lah, cibaado wax la mida aynan jirin weeyaan. Qofka maalin Ilaahay dartii u soomana subxaanahu wa tacaala, bacada Allahu can wajhi 70 khariifa min annaar, 70 sano ayaa Ilahay wejigiisa ka fogaya naarta subxaana wa tacaala. Waa wax cibaado aad iyo aad u cajaa'ib badan, khaasatan qofka inuu soomo soomka sunnada ah iyo maalmaha wanaagsan, sida isbuucii maalmaha Isniinta iyo Khamiista. Nebiga aad buu u badin jiray salawaatu llahi wasalaamu caleyh. In aad badiso waa laga maarmaan. Waxaad intaa ku dartaa saddexda maalmood ayaamulbiidka la yiraahdo ee ah 13, 14 iyo 15. Mathalan hadda bishan aynu ku jirnay Jamaad Athaani waxay ku soo hagaagi doontaa Khamiista inagu soo food leh, oo waa 13, 14, 15, Khamiis, Jimce, Sabti weeyaan. Axad waad afuraysaa, Isniintiiba haddana dib ugu laabanaysaa. Maa shaa Allah, waa cibaado aad iyo aad u cajiib badan weeyaan. Waa cibaado Ilaahay subxaanah wa tacaala keliya ajarkeeda uu garanayo. Waa cibaado qofkii la yimaadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar weynan badan ka siinayo. Qofkii Ilaahay dartii oo la yimaadana Ilahay wejigiisa uu naar ka fogeynayo subxaanah wa tacaala. Waa cibaado Ilaahay subxaanah wa tacaala uu ku ammaanay ambiyadiisa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam markuu tilmaamayey Nabiyullahi Daawuud wuxuu odhanayay: wa ana axaba asiyaami ila Allahi sawmu Daawuud. Soom waxaa Ilaahay ugu jecel yahay soomkii Nabiyullahi Daawuud, fainahu kaana yasuumu yowma wayuftiru yowma. Sidaasay ahayd Nabiyullahi Daawuud noloshiisuba, maalin inuu sooman yahay, maalina afurayo, maalin sooman yahay, maalinna afurayo. Dabcan waxaynu naqaanaa maalinta Jimcada keligeed oo soomka lagu khaas yeelaa shareecada Islaamku waa diiday. Imaa inaad maalinta ka horeysa ee Khamiista aad raacisid, wa imaa inaad maalinta ka dambaysay Sabtida aad raacisid. Waxaana u daliila xadiidkii Maymuuna radi Allahu tacaala canha, maalin maalmaha ka mida nebiga inuu arkay salawaatu llahi wasalaamu caleyh iyadoo sooman, oo uu ku yidhi: shalay miyaad soontay? Maya. Berri ma doonaysa inaad soonto? Maya. Iska afur Jimcaha keligii. Maya. In lagu khasisaa Jimcaha keligii soon nebigu waa diiday salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Sidaa darteeda nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ummaddiisa u dardaarmayaa, labadaas saxaabina ay ka soo naqlinayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu u dardaarmay iyaga, ummadda inteeda kalena hadalka iyadoo u dhacayo sawmu bisiyaami 3 ayaami min kuli shahr, 3 maalmood in laga soomo bil walba, oo macnuhu ay tahay bisha marka ay 13 tahay, 14 iyo 15 ayaamulbiid baa la yidhaahdaa. Maalmaha in laga soomo ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ammaanaya. Waa cibaado aad iyo aad u wanaag badan, dhanka kalena caafimaadka u wanaagsan. Maxaa yeelay waxaynu tilmaannay calooshaada haddii raashinku uu ku haro oo ku haro oo ku haro, mithaal waxaa taqaanaa haddii raashin weel lagu shubo, kadibna isagoo shay laga qaado iyadoo wax ku hareen haddii mid kale lagu rido, maxaa ku dhacaya? Raashinkii hore ee muddada ku jiray waa uraya, waxaa ku dhalanaysa bacteria ku dhalanaysa, caafimaad darri baa laga qaadayaa. Haddii intii kore ee wanaagsanayd laga cuno iyadoo weli aan la shaygii la nadiifinin, weelkii la nadiifinin, haddii tu kale haddana lagu rido, haddana intii kore laga cuno iyadoo weli ay tii hore ku jirto, haddana tu kale lagu rido, maxaa garanaysaa meesha iyada in cudur ka dilaacayo aad iyo aad u xun. Weliba calooshu waa weel, caloosha bini aadamku waa weel. Weelkaa isagaana wuxuu u baahan yahay marar qaarkood in la nadiifiyo. Waxa lagu nadiifin karaya ajar baa lagaa siinayaa.
Ilahay agtii subxaanah wa tacaala cibaaduu kuu yahay. Waa maxay? Waa soomkii weeyaan. Soomku calooshuu nadiifinaya, dhaqaya. Waxaana la yidhaahdaa mahmaahdii carbeed ama kalaamkii carbeed ee atibadii hore ay oran jireen, almacidatu baytu daa. Calooshu waa cudurka hooyadii weeyaan. Cudur oo dhan calooshu ka yimaadaa. Macnuhu waxa weeyaan raashinka markuu calooshii ku haro oo ku haro oo ku haro, waxaa ka dhalanaya cudur. Sidaa darteeda waxa wanaagsan inta haritaankaaba uunan gaarin qofka inuu soomo, soomkii sunnada ahaa badiyo. Maalintii Isniinta ahayd iyo Khamiistii haddaad soonto, bil walba 3 maalmood oo 13-ka, 14-ka iyo 15-ka aad ka soonto, yowmu Carafa aad soonto, 10 Dilxija aad wax ka soonto, aad isla markaa ayaam, maxaa la yidhaahdaa, tashriiqii qofkii uu iska soomo, qofkii waxa weeyaan, cafwan, ayaamu tashriiqi waa la iska reebe, ayaamihii kale ee la oran jiray bisha aynu ku magacaawna Muxaram ama aynu ku magacaawna annaga zakada Alle uu ku dhaartay subxaanahu wa tacaala, sidaasoo kale oo la soomo. Qofka inuu wax ka soomo bilaha noocaas oo kale ah aad bay muhim u tahay. Wuxuu ka helayaa ajar iyo thawaab, qurba ila Allahi jala wacala, naftiisana waa u danaynayaa, maxaa yeelay calooshiisii raashinkii ku harayay baa ka dhammaanaya. Waynu ognaho nebigu calayhi salaatu wasalaam aslanba qofka muslimka inuu cunada badsada waa u diiday, oo wuxuu odhanaya: bixasbi bni aadama luqaymaatun yuqimna sulbah, fain kana laa maxaala fathuluthun lidacaamihi wathuluthun lisharaabihi wathuluthun linafasih. Qofka bini aadamka waxaa ku filan dhowr cantuugo oo calooshiisa iyo dhabarkiisa uu ku toosiyo. Haddaysan noqoto qofka wuxuunan ka maarmi karaynin, caloosha inuu saddex u qaybiyo weeyaan: qayb uu cunno ku ridayo, qayb uu cabitaan ku ridayo, qayb hawada uu u banaynayo. Maxaa yeele caloosha waxay u baahan tahay raashin weel lagu guraya weeyaan, meel bannaan oo hawadii ay isku raashinka isku rogu u baahan yahay, hawadii ay ka qaadatay u baahan tahay. Sidaa darteed haddaad kulligeed wada buuxisid, shaki waxaa ah in cudur kuusoo degdegayo, ciyaadan billah. Sidaa darteeda waxay shareecadu ina bartay siyaamu min kuli 3 ayaami min kuli shahr. Awsaanii khaliilii sala allahu alay wasalam bisiyaami 3 ayaamin min kuli shahrin. Bil walba inaan 3 maalmood ka soomo ayuu nebiga ii dardaarmay. Qodobka haddaynu halkaa kaga gudubno, dardaaranka labaad waxa weeyaan nebiga calayhi salaatu wasalaam wa rakcatay duxaa, labadii ragcadood ee barqada. Nacam, macnaha waxa weeyaan salaada barqada la tukadaa salaatu alawaabiin buu nebiga ku sheegay salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Waa dadka toobadkeenitaanka badan salaadooda weeyaan, Ilahay u toobadkeenaya subxaanah wa tacaala. Dadka waxaa laga yaabaa inay isku khaldaan shuruuqa waxa la yidhaahdo ama qoraxda soo bixitaankeeda iyo in ay isku khaldaan duxadii. Laba salaadood bay kala yihiin. Maxaa yeele nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu odhanayay: man salla alfajra fi jamaca huma jalasa yadkuru allaha caza wajal. Qofka Ilaahay salaadii jamaacadii haleela, kadibna iska fadhiista Ilaahay xuso meeshiisa subxaanahu wa tacaala ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo, huma sallaa rakcatayn, kadibna tukada laba ragcadood, waxaa loo qoraa ka ajri xajatin wa cumratin taama taama taama, ajar xaj iyo cumro ah oo dhammaystiran, dhammaystiran, dhammaystiran buu nebiga ku celiyey salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Wax yar ma aha, ajar xaj iyo cumro ayaa lagu qorayaa haddii meesha salaaddii subax aad ku tukatay aad iska fadhida ilaa qoraxdu ay ka soo baxayso. Qoraxduna markay horey ka soo baxda ma aha, qadru rumxin waa inay kor usoo kacdo wey. Maxaa yeeley in xilligaa la tukado qoraxdu ay soo baxayso nebigu waa noo diiday calayhi salatu salaam xadiid kale, ilaa qadru rumxi ay kor usoo kacayso oo kale weeyaan. Kadibna tukada markaa, kadibna tukada, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhanaya wuxuu helayaa qofka xagga ajarka xajatin wa cumratin taama taama taama, ajar xaj iyo cumro dhammaystiran oo dhammaystiran oo dhammaystiran buu helayaa. Laakiin waxaad ogaataa ajarka intaa la eg almuwafiqu man wafaqahu Allah, waxaa waafaqaya qofku Ilaahay waafajiyo oo keliya. Qof walba iskama waafaqo, waa qofku Ilaahay subxaana wa tacaala la damco oo waafajiyo oo Ilaahay la doono weeyaan subxaana wa tacaala. Duxada waxay bilaabanaysaa xilligaa wixii ka dambeeya ilaa salaada duhur horteed xoogaa ayay soconaysaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhanayay: salaatu alawaabiina xiina tarmudu lfisaal. Wakhtiga ugu wanaagsan waa xilliga geela kuwiisa yaryar ay cagagubtaan. Wadamadeennii oo kale ama waddankeennii markaynu joognay waa xilliyada abaaraha 11-ka ama 11-ka iyo barka meelaha baa loola jeedaa. Qoraxduna ay aada u kululaato, caradii hoosena ay kulayl ay noqoto, laguna cagagubyoodo.
Xilligaasaa ugu wanaagsan buu nebigu yidhi salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Xadiid kaloo Abu Hureyre uu warinaya, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo tilmaamay qofka bini aadanka a markuu waaberiisto xubin walba oo jirkiisa ka mida sadaqa laga rabaa. 360 xubnood weeyaan qofka bini aadanka jirkiisa. Markuu waaberiisto sadaqa laga rabaa xubin walba oo ka mid ah. Laakiin nebigu calayhi salatu wasalaam xadiidkaa dheer markuu qodobada sadaqada soo tilmaamay ayuu wuxuu yidhi waxaa kaaga filan laba ragcadood oo duxa inaad tukatid. Macnaha labada ragcadood ee duxada ah Ilaahay ku waaberiyey subxaanahu wa tacaala, caafimaad qab, jirkaagii oo caafimaad qaba, maskaxdaadii oo caafimaad qabta, indhahaagii, xubnahaagii, kulli adigoo dhan oo nabad qaba, amni iyo nabadgelyana ku siiyey, calooshaadii ay dharagsan tahay. Alxamdu lilah, nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala shukrigeeda waa laba ragcadood oo duxada oo aad tukatid. Waa nicmo aad iyo aad u weynan badan. Waxay ka mid tahay salaada duxada ah sunnooyinka nebiga calayhi salaatu wasalaam uunan ka tegi jirin hadduu magaalada joogo Madiina iyo hadduu safar yahayba. Oo waxa daliil ah xadiidkii gabadhii la ohan jiray Umahani radi allahu tacaala canha binti Abi Taalib. Cali bn Abi Taalib bay isku bah ahaayeen, isku hooyana waa ahaayeen iyo isku aaba labadaba. Abi Taalib baa dhalay. Ayaa waxay odhanaysay nebiga calayhi salaatu wasalaam baan u imid xajatu fatxu Makka, iyadoo nebigu uu qabaysanaya salawaatu llahi wasalaamu caleyh, marana waxaa ku asturaya gabadhiisii Faatime ahayd. Macnaha maradaas sidaa loogu daday nebiga calayhi salatu wasalaam gadaasheeda yuu ku qabaysanayay. Hadduu qabaystay waan salaamay, way fadhiisatay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa tuma ayuu yidhi. Waa Umahani binti Abi Taalib. Akhiiran waxay noo sheegtay nebigu calayhi salatu wasalaam markuu qabaystay inuu kacay oo tukaday 8 ragcadood, duxa ayayna ahayd iyo barqa. Sidaa darteed axaadiista duxada ku soo arooray waa tiro badan yihiin, dhowr iyo 25 xadiid bay kor u dhaafayaan. Imaamu Suyuutina raxmat ullahi tacala caleyh risaalo dhan ayuu ku jamciyey axaadiista duxada ku soo arooray nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Calaa ayati xaal, qofka muslimka inuu laazimo waa fiican tahay oo uu la yimaado, maxaa yeelay awalan waa shukriga nicmada Ilahi subxaana wa tacaala, dhinaca kalena waa salaatu alawaabiin, dadka toobadkeenka badan salaadoodii weeyaan. Laba ragcadood baa ugu yar, waxa ugu badan ee nebiga laga soo naqliyey waa 8 ragcadood weeyaan. Qodobka saddexaad iyo wasiyada nooca saddexaad ee dardaaranka ah haddaynu usoo gudubno, nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, u dardaarmay labadaas saxaabiya ummadda inteeda kaleba, wa an uutira qabla an anaam, inaan watarkaygii la imaado inta aanan seexanin, inta aanan seexanin inaan la imaado. Oo macnuhu waxa weeyaan qofka muslimka ah watarkii inuu laazimaa waxay ka mid tahay sunnooyinka nebiga calayhi salatu wasalaam, wuxuunan ka tegi jirin hadduu safar yahay, hadduu magaalada Madiina joogaba, gurigiisii joogo. Duxadana kama tegi jirin, watarkana nebigu kama tegi jirin, labada ragcadood ee salaada subax ka horreeya sunnadaana kama tegi jirin. Saddexdaa shay waxay ka mid yihiin salaadaha nebiga calayhi salaatu wasalaam uunan ka tegi jirin hadduu magaaladiisii joogo iyo hadduu nebigu alayhi salatu wasalaam markaa safar ku maqan yahayba. Waxay ka mid yihiin sunnooyinka uu daa'imi jiray salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Watarka marka qofka inuu la yimaado intuunan seexanin maxay ka dawo tahay oy ka xal tahay? Waxay xal ka tahay sababta ah qofka hadhow waxaa dhici karaysa, waa bini aadana, inay hurdo la tagto. Hadday hurdo la tagto hadhow salaaddii subaxna ay dhalato, watar baan la imanayaa ma dhacayso. Sidaa darteeda ixtiyaadkiisa iyo dadaalkiisa inuu sii qaato oo isagoo aanan seexaninba horay ka tukado. Goormaa watarku bilaabanaya? Watarku wuxuu bilaabanayaa bacda salaati alcishaa. Markaad cishaha tukato horey watarka waa ka tukan karaysaa. Watarku waa 3 ragcadood weeyaan. Watarku waa 3 ragcadood. Saddexdaa ragca ama waa ragcad keligeedba waa tukan karaysaa, 5 ragcadood waa tukan karaysaa, 7 ragcadood waa tukan karaysaa. Tiradaa isdheer baa watar loola jeedaa. Markaad cishaha tukato haddaad hal ragcad ama 3 ragcadood aad tukato dhib ma laha. See loo tukanayaa? Laba qodobba waa kuu bannaan tahay: inaad laba ragcadood tukato oo aad ka salaama naqsato, ama oo markaa xabadna aad keligeed u tukato, ama inaad saddexdoodii isku darto oo aad u dambaysa keliya fadhiisato oo marka aad sida atixiyaadka oola timaado, iyana waa bannaan tahay. Nabiga waa laga soo arooriyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka sidaa darteeda ixtiyaadka iyo dadaalka ku jiraa wuxuu yahay qofka inuu salaadiisii horay u tukaday, seexday. Hadday markaasi bini aadam weeyaan hurdo la tagtana, alxamdu lilah, wixiisii hore u qadintay, khasaaro ma qabo, mana ka qoomamaynayo. Haddii laakiin uu ishubo qofka inuu soo kacayo biidni illahi jala wacala, caadana ay u tahay inuu soo kaco, waxaa wanaagsan inuu dib u dhigo. Walidaalika saxaabadu ay ahaayeen kuwa dhinacanna sameeya, dhinaca kalena sameeya. Qaarkood waxay la iman jireen watarka mar hore, salaada cishahaba way raacinayeen, kadib bay seexanayeen. Hadhow hadday soo kacaan watar kale lama imanayaan, maxaa yeele laa watraani fi lleyl, habeenku laba watar ma yeelan karayo. Watar haddaad tukatay, hadhow haddaad soo kacda laba labaad tukanaysaa ilaa Ilaahi subxaana wa tacaala intuu kaaga qoray.
Laakiin watar dambe lama imanaysid, maxaa yeelay laba watar habeenkuma wada yeelan karayo. Sidaa darteeda hal watar waadna soo horumarsatay, khalaas weeyaan. Hadhow markaad soo kacdo salaadaadii labalabaad u tukanaysaa. Oo waxaa sidaa samaynayay saxaabo badan, oo waxaa ka mid ah Abidar iyo Abu Hurayra oo xadiidkan warinaya. Waxaa ka mid ah Abubakr Sidiiq, horey buu oola iman jiray. Saxaabada qaarkoodna gadaal bay kala iman jireen, waa siday u badan yihiin, gadaal bay kala iman jireen. Oo waxaa ka mid ah Cumar bna Khadaab iyo saxaabo aad u tiro badan. Sidaa darteeda qofka isagaa og, bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira, isagaa ugu cilmi badan naftiisa. Hadduu is leeyahay waad soo kici kartaa, alxamdu lilah, inuu dib u dhigtaa wanaagsan. Haddii laakiin ay tahay uu og yahay inuusan soo kici karaynin, inuu qadimto, horumarsado, cishihiiba iska raaciyo, kadibna seexdo ayaa meeshaa wanaagsan. Halbaase jirta nebigu inoo diiday salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, dadkuna in badan aysan ku baraarugsanayn. Waxa weeyaan nebigu waa reebay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh annawma qabla alcishaa walxadiida bacdah wasamura bacdahna lafdi kala odhanaya. Nebigu waa reebay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh cishaha hortii in la seexdo, cishaha gadaashiina in la soo jeedo oo la dhafraa nebigu waa diiday salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Tan weeye marka ta inaga maqan. Nebigu waa diiday salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaa laga yaabaa qofkii inuu salaaddii cishaha dabadeed sheekadoonba aadaba, sheekaba aada xilligaa, oo habeenkaasoo dhanba meeshaa joogo, salaatuleylkii kaga tagto, salaaddii subax bal ay kaga tagto. Aathim weeyaan, aathim weeyaan. Maxaa yeelay salaada inaad la timaadaa la rabay wixii kuu kicin lahaa oo ah inaad horay u seexato, caafimaadkaa ku jira, waajibkii baad la imanaysaa, cibaado weeyaan. Haddaad intaad horay u seexato adoo niyadaadu ay tahay inaad salaatuleyl u soo kacdo, xataa jiifka aad jiifatay ama hurdada aad seexatay waa laga abaalmarinaya. Maxaa yeeley inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Laakiin haddaad tiraahda xilligaabaan aadayaa inaan soo sheekaysto, oo habeenkii labadii iyo saddexdii iyo afartiiba sheeko aad ku maqan tahay, hadhowna aad timaadoo tiraahdo waan soo kacayaa salaaddii subax, hurdana sida ay kugula kaaga tagto salaaddii subax, aathim baa tahay. Waxaa la yaab leh marka qofka hadduu subaxii aroortii shaqo leeyahay, sheeke ma aadayo, horay buu ka seexanaya. Maxaa yeele aroortii wuxuu ku leeyahay shaqaan leeyahay, ma soo jeedi karaya intan ka badan. Laakiin tii Ilaahay subxaana wa tacaala hadday tahay, beri shaqo ma lihiyo, waa iska sheekaysanaya ilaa kowda iyo labada iyo saddexda ayuu ku gaaraya. Oo aaway shaqadii Ilaahay kuu abuuray, salaadii aaway? Iyadu miyaynan shaqo ahayn? Miyaanan Ilaahayba iyada kuu abuurin subxaana wa tacaala? Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun, so Ilaahay ma dhihin? Miyaadan ka baqanin xag Ilahay in lagaa faayar gareeyo? Miyaadan ka baqanin xag Ilahay in shaqada Ilahay uu kugu talagalay haddaad la iman weydo in lagaa eriyo? Eryitaankuna waxay tahay qalbigaagaba in Ilaahay subxaana wa tacaala toobada seejiyo. Waxa ay tahay Ilahay subxaana wa tacaala qalbigaagaba inuu islaamnimada ka saaro, ciyaadan billah. Miyaadan taa ka baqanaynin? Maya. Mar haddaadan shaqadii u kacayso, shaqadii laguu abuuray lagugu talagalay Ilaahay kuu sameeyeyba subxaana wa tacaala, iyana waa inaad u seexataa sidaa ta kaleba ugu seexanayso, waa inaad u dadaashaa sidaa ta kale ugu dadaalayso. Qofku hadduunan maalintaa iskuul lahayn ama shaqo lahayn, waa iska soo jeedayaa. Soo jeed salaaddii subax ay kaga tegayso aathim weeyaan, Ilahay agtii waa dembaabay qofka, dembi baana loo qorayaa, waana cisyaan weeyaan, wax sahlanna ma aha. Sidaa darteeda nebigu calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu leeyahay wa an uutira qabla an anaam. Wuxuu ii dardaarmay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, inagoo dhanna noo dardaarmay an uutira qabla an anaam. Laakiin waa khiyaar wey qofku uu leeyahay inuu watarkiisii la yimaado intuusan seexanin. Hadduu og yahay inuu soo kici karayo, waa u bannaan tahay inuu dib u dhigo, sida nebigaba samayn jiray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Caaisha la weydiiyey radi allahu tacaala canha, nebiga calayhi salatu wasalaam ka waran, waxay odhanaysay min kulli leyli awtara nabiya sala allah alay slam. Habeenka dhammaantii nebigu waa watiriye, horaantiisa, dhexdiisa iyo aakhirkiisaba. Qeybta hore oo bacd alcishaba inuu raaciyo iska seexdo, qeyb dhexe intuu soo kaco uu tukado, ama aakhirka dambe inuu ka tukado qabla salaati alfajr, nebiga intaba waa ka sugnaatay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Laakiin waktiga nebiga calayhi salaatu wasalaam uu u dibdhigi jiray waxay ahayd inta badan wakti saxar, waktiga suxuurta la cuno ee u dambaysa, xilligaasuu watarkiisa ku aadisan jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh aakhir xayaatih. Xilligaasaana u wanaagsan, waana thuluth leyl alakhiir, waktiga Ilaahay subxaana wa tacaala samaa dunya u soo degayo, addoommadiisana uu weydiinayo qof dembi dhaaf i weydiisanaya ma jira, qof wax i weydiisanaya ma jira, qof aan wax siiya ma jira. Haddaba xadiidkan saddexdaa dardaaran ee cadiimka ah ayuu xambaarsan yahay. Siyaamu 3 ayaamin min kuli shahr, 3 maalmood in laga soomo bil walba oo cadiim ah. Maxaa yeele caloosha inay maran tahay waa muhim weeyaan. Cagsigeeda dheragta ah, qofku uu mar walba dheragsan yahay wax wanaagsan maaha. Xadiid Wahb ibni Cabdillaahi Assuwaa'i, Wahab Alkhayr ninkii la oran jiray, radi allahu tacala canhu ardaa, xadiiduu warinayey xasanna ah, Sheekh Naasirna ku xasaninaya ama ku saxiix yeelaya Saxiix Jaamici Sagiirka iyo keyrkiisa, ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhanaya Wahab, maalin maalmaha ka mid ah ayaa anigoo soo dhargay baan daacay. Markaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam nagu yiri, igu yiri buu odhanayay: "Kufa cana jushaa'ak, faina aktharakum shibcan fi dunya akharukum juucan yowma alqiyaama." Naga xaggaa nooga leexo daacadaada, maxaa yeelay akharukum shibcan fi dunya akharukum juucan yowma alqiyaama. Kuwiina dharagta idinkugu dharag badan adduunka markaad nooshihiin waa kuwa idinkugu gaajada badan maalinta aakhirada. Sidaa darteeda qofka inuu gaajadii dareemo way fiican tahay, maxaa yeelay iyadoo caafimaad ay u tahay haddana wuxuu dareemayaa walaalihiisa masaakiinta ah waxa ay ku sugan yihiin. Isla markaa waxaa dhacaysa inuu u naxariisto, gaajadii aniga i haysay baa isna haysa miskiinkan, warkaalay wax cun inaad siisid. Laakiin qofku hadduu mar walba iska dharagsan yahay, tukhma uu la yimaado waa ku xanuunsanayaa, caafimaadkiisiibaa isagiibaa silic la kulmaya. Dhinaca kale ma tabaya wax masaakiin ah, mana garanaya gaajo wax la yidhaahdo. Sidaa darteeda siyaam 3 ayaam ugu yaraan weeyaan, bishii 3 mar maalin in laga soomo, in salaadii duxada lala yimaado walow ragcataynba ha noqoto, iyo in intaadan seexanin horteed aad watarkaagii la timaado adigoo dadaalkaagii la yimid, kadibna hadhow haddaad soo kacdo wuxuu Ilaahay kaala kulmiyo. Sida nebiga buu oranayay salawatu llahi wasalaamu caleyh xadiid kale: "3 ayaamin lastu bitaarikihina, suumuu 3 ayaamin min kuli shahrin ka sawmi dahri kulah." Lafdi kale isna oranaya saxaabi wuxuu oranaya Cabdullahi bni Cumar: 3 maalmood inaan soomo bishii ka tegi aan maayo, anigoo nebiga ka maqlay salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Lafdi kalena waaba amar nebigu ina siinaya calayhi salatu wasalaam: waxaad soontaan 3 maalmood bil walba, taasi waxay la mid tahay soomu dahr, sanadkii oo dhan kulligiis adigoo soomay oo kale weeyaan. Maxaa yeeley walxasanatu bicashri amhaaliha. Sida duxadii oo lala yimaadana waa salaatu alawaabiin, watarkii oo lala yimaadana waa hadyigii nebiga salawaatu llahi wasalaamu caleyh, wuxuunan ka tegi jirin. Marka waa wasiya dardaaran cadiim ah, innagana la inaga doonaya inaanu la nimaano. Ilahay waxaanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu inaga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana. Waa habeen kale in sha Allah iyo dardaarankii nebiga salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Wsali allahuma wslama cala nabiyina muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat allahi wbarakaatu.